Barsaabka gobolka Saaxil ayaa saaka ka hadlay afduub loo geystay laba nin oo Carbeed, kuwaasi oo ka shaqaynayay karashar ku yaala tuulada Derigodle oo magaalada Berbera kaga beegan dhinaca wadada Hargeysa aada ilaa 35 kilomitir. Labada nin ee Carbeed oo karasharkaasi ka shaqaynayay ayaa wararku sheegayaan ilaa afar nin inay kaxaysteen oo ay afduubeen, laakiin ciidanka booliska ee gobolka Saaxil markii warkaasi ay heleen ay degdeg u gurmadeen kana soo furteen labadaasi nin. Waxaana la sheegayaa raggii ficilkaasi sameeyey in laba ka mid ah booliisku ay gacanta kusoo dhigeen.
Rabshadii maalintii dhowdyadana ka dhacday nimankii qolada Carabta ah ee Yamaniinta Daregodle, maxaan ku dhahda, dhibaatada yar u geystay, arrintaana ciidanku aad bay uga howlgaleen. Dembiilayaashii oo afar qof ahaana laba gacanta lagu hayaa, waxaa hadhan labadii kalena booliska ayaa daba taagan. Baadhisteeda iyo, maxaanku idhaahdayey, natiijadeeda oo dhammaystiranna kolley booliska iyo laamaha hay-adaha baadhaya ayaa soo saari doona.
Docdo kalena, barsaabka gobolka Saaxil iyo maamulka degmada Berbera ayaa muddo 4 cisho ah waxa ay ku maqnaayeen tuulo ka mid ah tuulooyinka bariga gobolka Saaxil, halkaasi oo laba ardaa oo deegaankaasi wada dega dhibaato ay ka dhex dhacday. Barsaabka gobolka Saaxil ayaana sheegay arrinkaasi inay ku soo guulaysteen ammaankiisa iyo weliba isfaham ay ka dhex shaqeeyeen labada ardaaba.
Waxaanu afartii maalmood ee u dambeysay ku maqnayn degmooyinka bariga gobolka Saaxil oo howlo sugid nabadgelye aanu u tagnay. Alxamdulilaah, wax dhibaatay hadda kama jirto. Howlihii aanu tagnayna si fiican bay noogu soo dhammaadeen, noogu soo hirgaleen. Dad walaalaaba waxoogay ku kala cabanayay meesha la yidhahdo Beeye Macaan. Meeshiina nabadgelyo buuxda ayaanu kaga nimi iyo dadkii walaala ahay oonu gamcaha isku soo saaray oo waxay kala tabanayeen aanu ku kala baxnay. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynaynaa odayadii dhaqanka ee labada dhinacba ka koobnaa ee muddada 4ta cishaa ama 3da ilaa 4ta cisha aanu joognay nala shaqeeyey.
Ugu dambeyntiina, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa uga diigay dadka degan xeebaha gobolka Saaxil in ay ka feejignaadaan duufaanta la sheegay in ay ku soo beegan tahay 5ta bishan oo ku beegan maalinta Axadda ah ee fooda inagu soo haysa.
Maanta waxaan baaq u diraynaa dadweynaha reer Berbera, gaar ahaan degmada Berbera, gaar ahaan inta badda xeeligeeda iyo biyo mareennada ku sugan. In badan baynu isu sheegnaa, isu baaqnaa wakhtiyada roobabowga ah. Waxaan aada uga digaynaa oo ku celcelinaynaa ha ka fogaadaan dooxyada biyomareennada ah. Iminka bil iyo dheeraad waxaan ka shaqeynaynay doox weyn Afar Janno ayaan aada uga shaqeynaynay. Ha ka durkaan wixii dooxa hareerihiisa dadka degani, ha ka fogaadaan. Waxaa kaloo sheegaynaa meelaha biyo fadhiisanada ah ee biyuhu kusoo shubmaan. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu naga hayo masaayibka iyo dhibaatada.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, magaala xeebada Berbera.